Wuxuu ku jiray meelaha mataqaanaayo dadka disableka. Meeshaan tegay, meeshaas isku baran. Su-aasha ah meeshaas maxaa ka doontay, until now igama jawaabin. Marka waxaan rabaa meeshaas waxaa ka doontay inaa ii sheegtid.
Abo, waxaa waaye walaalkay uu saaxiibo ahaayeen, walaalkay u tagi jiray. Dhegeysi, the answer I gave it to you. Meeshaasaan Faahiye ani ku bartay. Walaalkay u tegi jiray oo meesha isbitaalka loo tegi jiray. Intaasaan meesha isku baranay aniga Faahiye.
Okay. Memberka kore buuxiye niyo 3 daqiiqa hartay. Memberka kore buuxiye, memberka kore ma taabataan macnaha dadaan member ba ugu jiran shaashadana garaaca. Okay, horta fiiri, as always dumarka Soomaaliyeed in mataqaanaayo aaminaada intaa la eg iyo naxariis ninaan maanta hooyo iyo aababa lahayn iyo family garab istaagan ah, horta backbonekiisa ama lafdhabartiisa yaa noqotid adigoon la dhalan. Horta Gaaljecel iyo Garre waa laba siran soo ruway. Dagoodi iyo adhehe, Dagoodi iyo Gaaljecel labaduba waa ilmo siran soor Samaale wey. Qabiil ahaan xoogaa halkaa waa iskaga dhowdihiin, taas ma diidani. Adigu ma sidaas baad u dooratay mise wax kalaa jira?
Saas ugu dooratay. Ilaahay naxariista ugu doortay. Marka waxaa waaye waa nin garab u
Ma fahi adi ama fahi ama adi maya, let her. No, way hadlaysaa. Qofku markaad dhahdiin idinku day, qofku markuu uu
Inaad garan weyda Ingiriis ku gar.
Ingiriish ku gal, haa, laakiin faahi dhegeyso. Qofku isagoo haddii la dhaho qofkan isagoo waalan oo la ogyahay inuu waalan yahay oo aragtid isagoo wax cunaya, labisan yahay, war waa waalanta, maxaa labisanaysaa, war waa waalanta, waxaa cunaysaa lama dhaho, waa loo daayaa. Let her, because of tomorrow wuu baranayaa. Marka ku soco iyo.
Okay, horta waxaa waaye naxariista ugu doortay anigu waxaa waaye waa qof qalbi jileecan and I felt for him. Waxaa waaye waa qof support u baahan, garab u baahan. Waa ragga waxaa waaye mala bahdilo, ma aragtay? He just wanted to be like normal.
Hal qof memberka ha taabto, hal qof memberka ha taabto, haye.
I just wanted him to feel that he's very normal because waxaa waaye wuu isciilay. He was like, you can understand when you're in this situation, you dislike yourself, you just meel dheer aa isdhigaysaa, isnacaysaa, maaragtay. Intaasaa u doortay and family inaan u noqdaan aan jeclaystay.
Okay, aab caruurtaadi meeye?
Saddex.
Meeqa jir baa ugu weyn?
14 jir.
14 jir. Meeqaa jir baa ugu yar?
Yaa?
Meeqa jir baa ugu yar?
Hadda 7 iyo wax 3 bilood, 4 bilood oo kaleeto, 7 jir.
Okay, dadka badanaa Soomaalidu xoogaa dadna waa indho ku garaale, dadna qofna waa maskax ku garaale. Soomaalidu waxay u badan tahay dad badan oon maskax ku garaadle ahayn. Ninkaas ku ag fadhiya ee fahmaya hadalkan ka hadlayo, oon maskaxda xisaabta marka hore ka xisaabinayn, oo laakiin afka ama indhaha waxay ku arkaan, because of waxyaabo badan baa dhaca. Xagga dumarku, adigu inaad walaashaadii kula dhalatay kaga kalsoonaatid gabadhan oo xil iyo xoolo aad u dhiibatid, oo iyadu mas-uul kaa noqoto, adna aa mas-uul ka noqotid, oo nolosha u wada go'daan, taas laftirkeeda horta waa wax cajiiba aanan mataqaanaa la malaysan karin. Ilaahay horta haynii sahlo. Okay, arrintan haynii sahlo, isha biniaadankan aan ka kaxeeyo. Marka midda kale hadda waxa aan gabadha weydiinaya waxa weeye oo su-aasha intan ugu dambeysa ku weydiin, tanaan ka hormarsanaya. Social media total income maxaa idinka soo galeen? Adaan ku weydiiyey, gabare.
Aniga?
Ha.
Wallahi.
Qiyaas, iska qiyaas.
Oo ani si iu guursaday mise before?
Sida markuu adiga ku guursaday.
I think waxaa waaye 300 aan dhihi karaa Kenya shilling.
300,000.
Yeah, around that.
Because waxaa waaye maalin aan isbitaalka uu seexay aan hadda sheegay maalin dhow oo isbitaalka laga helay diabetes aa laga helay.
Dee xaq baa wuxuu ka saaran yahay.
Boqol Noo sheeg, ma dollar ba?
300,000, 300,000 waa Kenyaati.
2,000.
$2,000.
2,800.
Okay.
Teeda kale gaba fiiri ee Faahiyow, gabadha ku kalsoonow. Su-aalaha qaarkood oo adigu mataqaanaa uga jawaabaysid xoogaa ama u sheeg sheegaysid jooji, because of gabar dhan, dhegayso, gabar dhan oo dhammaystiran aan kuu sheego, gabar dhan oo dhammaystiran.
Lugeyga.
Ma lugaha maaha, afka sheegaya, afka waa hadle.
Maha lugaha xijadiisa walaalkay.
Ha, okay, sorry, gabadha xoogaa u daa.
Anigu ma dhex galaayo. Waa
Okay, last question marka dumash.
One minute, one minute, one minute.
Wax yar
Adaan waxaan rabaa inaa kamerada taas ku aadisid, adigaa rabaa inaan ku siiyo. Af Soomaaliga soo kuguma adka? Af Ingiriishku ma kugu adag yahay?
Maya, can speak.
Okay, you can speak. Soo maaha Ingiriish iyo Soomaali isku keen dhexgali. Ninkan xaaladiisa iyo xilliga isbaranaysay si uga sheekeeyay, adna uga sheekeey.
Okay. Ani horta waxaa waaye waa sii haddaaba ii sheegay, waxaa waaye walaalkay aa iga yar oo Nairobi ka shaqeeyo, waa askar, saaxiibo ay hayaan isagu iyo walaalkay kaa iga yar. Marmar ani holiday walaalkay waa u imaadi jiray, walaalkay aan u imaadi jiray. Intee socota? Bye, bye, bye. Bas walaalkay ay saaxiibo ahaayeen.
Wheelchairkiisu wuu dhaqaaqayaa miya?
Maya, haa, waa electronic waaye.
Haye.
So marka holidayga ani meel Isiolo la dhahaan tagnaay, meeshaasaan ka shaqayn jiray Isiolo. Holidayga ilmaha waxaan u geeni jiray walaalkii oo yar oo family ah uu qabaa, gabar uu qabaa oo ilmo uu qabaa. Holiday Nairobi aan tegi jirnay. Maalin magaalada u socday wuxuu i dhahay wiil saaxiibkay aan soo booqan rabaa oo xanuunsan. Maalintaas ani iyo wiilkiisa iyo isuga aan israacnay, isbitaalka u aaday. Marka isbitaalka aaday, Faahiya uu aaday, uu soo booqanayo. I didn't know he was going to him and I didn't know Faahiya at that time. Bas meeshii aan aadnay, wiilkaas fruit iyo waxaas u keenay, waa booqanay, waa soo salaamnay, bas waa soo laabanay. Bas anin waa qof naxariis badan, waxaa isdhahay wiilkan maxaa ku dhacay, waa saaxiibka.
Taas Halkaa noo yara dul istaag. This time ma activitist baad ahayd, ma youtubereed baad ahayd adigu this time aad soo booqanaysa?
Maya, maya.
Okay, ku soco marka.
This time.
Yes.
YouTube maan furin.
Social activities miyaa noqoto weliga?
YouTube ma Social activist aan ahay. Social activist waxaa waaye Waa I think you will understand that later.
Ku soco.
Wiilku waa isbaranay, markaasaan bartay, walaalkay aan weydiiyo, saaxiibaa ahaayeen, bas markasta waa u aadi jirnay isbitaalka.
Sax.
Maalin
Walaalkaabaa weydiisay, walaalkaa maxaa ku tiri?
May, waa weydiiyey wiilkan yaa waay, maxaa ku dhacay, accident ku dhacay, waa saaxiibkay, waa qabiilkan waay, intaas wuu dhahay. Bas mar kasta waa u aadi jiray, ani waa soo booqan jiray.
Markaas Waa sanadkii camal wey, sanadkii qiyaas waa meeqa camal?
Waa 2013, 2023 ga waay, 2023 ga waay.
2023da weye markaa. Marka accidentiga goor markaasuu galay miya? Meeqa sano accidentiga kasoo wareegay markaa?
Maya, accident wuxuu galay 209ka meelahaasuu galay. Ani maan ogeyn, at that time I didn't know him well. Waxaa waaye 2023 aan isbaranay ani isugu. Marka markasta waa u tegi jiray isbitaalka, mar walaashiis uu la degnay, walaashiis waa u tegi jiray, waa soo booqani jiray, ma aragtay. Maalin way weydiistay my life, wuu i weydiistay ma lagu qabaa saan iyo saan, ma lii qabaan dhahay, garoob baan ahay, ilmahan qabaa, saddex waan dhalay, alxamdulilah. Isiolo aan ku noolahay, waa shaqaysanaya. Bas wuxuu i dhahay ma
Shaqaynaysay marka adigu maxaad ka shaqaynaysay marka adigu, Saytuun?
Abay, activist aan ahay. I don't know how to tell you activist waxaa
Activistaa noo faalfaahi. Anagu anigoo kale iska meeshan iska joogo aan activistaba garanaynin.
Gabadh Ku soco.
Ha, noo faahfaahi.
Okay.
Activista maxaad ahayd?
Waxaa waaye, activist is something, it's a person who fights for the right of a girl child. Waa fahmi kartaa marka.
Sax, dadka mataqaanaa xuquuqda biniaadamku doodo, xuquuqda caruurta, xuquuqda dadka.
Yeah. Ani waxa uu i weydiiyey maxaa ka shaqaysaa, maxayaa la nooshahay, intaas uu i weydiiyey. Waa u sheegay, waxaan dhahay ani Isiolo aan ka shaqeeyaa, activist aan ahay, ilmahan dhalisaanaysaan uu ii shukaansaday caadiga oo
Waana 2023-dii wey markaa.
Yeah.
It was 2023.
Yeah, ani uu ii shukaansaday. Anina waxaa waaye, at that time I didn't give him the way forward. Wuu ii shukaansaday si ragga ii shukaansan lahay, and he approached me, he asked me, "Are you ready to get married?" Mayaan dhahay. Waa ku jeclaaday, give me a chance if I can marry you. Waxaan dhahay, adi waqti isii, haddii i rabtona walaalkay waaba saaxiibka ah, la hadal. Intaasaan dhahay. Anina waxaa waaye waa shaqadaydaas ka watay bas. 2024 walaalkay igu weydiistay.
2024 buu wuxuu ku weydiistay walaalka.
Haa, walaalkay u weydiistay. Waxaa dhahay, gabadhiinaan rabaa, gabadhiin waa jeclaaday, waa gabar qalbi fiican, waa qof idhigi kara maaragtay. Walaalkay aniga wii soo wacay, ani shaqaan ku jiro maalinta, wii soo wacay, wiilka saaxiibkay saan iyo saan, ma hadasheen, nambaraan ka hayaa, uu ii shukaansaday. Waa dhahay, haa, haddii maxaa xaal ah, haddii ninkan haddii rabta noo sheega, haddii kalena ninkan wiilkan oo muslimka, don't give him the maaragtay, maxaa la dhihi jiray, hopes, don't give him fake hopes if you won't settle down with him.
Waxaana 2024, last year.
Yeah, anigu okay aan dhahay, waxaan dhahay haddii diyaar ah oo qof serious ah waa arkaan dhahay. Bas waa u imaaday 2024 oo February aa u imaaday, waa sheekaysanay. Waxaan dhahay haddii diyaar tahay oo walaalkay waaba weydiistee, family weyn aa ii jooge, adeerahey aa ii jooge, waa weydiisan kartaa. Nambarka uu qaatay, uu la hadlay dadkayga, familkayga. August aan isguursanay ani isugu.
August 2024, last year.
Yeah.
Okay, to hadda meeqa is qabta?
Osil wuxuu sheegay Faahiye.
Sag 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 sag. Bisbaas baa cunay.
2023 I had.
2020 dhegeyso.
Very ago.
Ah.
2023 August oo ay isguursanay ani isugu.
Walaale niyo naga tagtay marka.
This is 2 years. Maya, maya, I can, I'm human being. Waa gifi karaa sanadaha. Because waraaqaha nikaaxa iyo sheekhi iyo the legal progress, legal, maxaa la dhihi jiray, legal waraaqihii oo qaadiga waa haysta. Oo nikaax ku galnay.
Marka 2023 August bay ahayd.
Waan
Okay, 2023 August was guursateen. Haye. Meeqa carruur u haysa isaga?
Anigu waxaan kuu sheegay mabaadi fahmin.
Waad saxday, adaa saxay dee.
Ma saxin wallaahi, dhegeyso.
Wallaahi bilaa adaa saxay.
Taas ma hadlaynin. Waxaan ka hadlaynay markaa xitaa lacagtii guurka xitaa iyadu markaa bixisay.
Wiilku wuxuu yiri markaa tiraahday bay aragtay
Arrintaasaan ku odhan dul istaag.
Anigaa bixi abaaye, waxaa waaye markaas uu iska xanuunsaday horta, wuu xanuunsaday.
Maya. Maya, dhegeyso. Lama gaarine. Wiilkii 2024 August last year baad isguursateen, soo ma?
2024 last, 2020, 2023.
No. This one, Faahiye, adiga ma hadli kartid. Iyadana waa shan jeer baa ugu soo celiyay 2024. Pointigaas waa hayaa. Let me move on. Okay, kadib haye.
2023 aan isguursanay. Bas waxaa waaye wax kale ay weydiisay, maxaa i weydiisay?
Waxaa kaloo ku weydiiyey, okay, markaa isguursateen adeerkaa buu la hadla, adeerkaa baa ku siiyey, sax?
Walaalahey, walaalkay iga weyn iyo adeerkay aa joogay.
Ayuu la hadlay isagu?
Yeah.
Yuu la hadlay isagu?
Isagu walaalkay ah horta, walaalkay markii nikaaxa walaalkay aa joogay.
Iyo adeerkay iyo walaalkay. May, adeerkay telefoona loo diray nikaax, maalinta nikaaxa. Walaalkay oo weyn oo iga weyn iyo walaalkay iga yar aa meesha joogeen. Adeerkay aa telefoon loo diray.
Okay, kadib okay, kadib adiga caqabado ma kala kulantay faamilka dhexdiisa ah, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad caadifad badan, dad mataqaanaayo dadka qofka iska talooyin siiya, xitaa saaxiibada kuwii ku yaqaanay? Maxaa kala kulantay adiga dhibaato, caqabo, hadallo?
Oo sidee?
Like dadka kale hadda, for example, naag ba hadda aan adeer u ahay oo kaleba waxay guursatay nin buuran oo buuran oo buuran oo aada buuran. Anoo kalaa iska soo baxaya, markaasaan leeyahay, "Naa ninka buuran maxaad ku falay? Naa maxaad ninka buuran u guursatay?" Wax adiga negativity camal oo kale.
Horta negativity waa it happened to me, laakiin familka oo walaalahay ma aha, waa dad aqraabo ah iyo saaxiibahayda. Intaas waa ka helay oo negative hadalaha negativeka. Maxaa u guursatay, gabar yaraa tahay, yaa ninkan saani waaye. Waa ka helay, but waxaa waaye haddii qalbiga waxaad ku suubin rabta, waxaa waaye if you want to do something, if you are niyad waa ku jeclaaday, dar Ilaahayna waa ugu jeclaaday. Intaas I did it as me, ani ahaan.
Marka caqabado waa kala kulantay iyo dhibaatooyin iyo cayfada badan, laakiin backwardna maadan sameyn, maskaxdaadana ma damage gareynin, just forward baa u socota.
My sometimes waxaa waaye bin aadan aan ahe, some things really hurt me. Maya, waxaa waaye qofaa ku imaada, ninkan maxaa u guursatay, ninkan nolol ma ku haysata, yaa adigoo yara dhimani doontaa, depression ku dhiman doontaa. It hits me sometimes, but waxaa waaye anigaaba jeclaaday ninkan, maaragtay, saasaan u jeclaaday.
Okay, aad baan kuu fahmayo, gabar raaliya oo jannada inay gasho rabto diyaar u abaate, maasha Allah. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka guurkan guur baa kaaga horeeyay, goorma guursata markaa, goormuha?
2010ka aan guursaday ani.
Labada kun 2010kii meeqa jir bay ahayd markaa?
2010ka. Xilligii hore soo maaha?
Haa.
2010ka ahayd.
2010kii meeqa jir bay ahayd markaa?
Waxaan ahay 20 years.
20 sano. Hadda meeqa jir baad?
32.
No, 2010kii haddaa 20 jirtay, hadda 32 matiid?
34 meelahaas. That's ani ID-ga iyo waxayn ku qortay waxaa waye two different things. Ani waxaa markii la guursaday 20 years aan ahay. Gabadhayda first borntayda markiin dhalay 2020 aan 20 years aan ahay, because waxaan dhalay 2011ka aan dhalay gabadhayda, 21 years aan ahay markiin dhalay.
Marka 35 sanaa jirtaa marka.
34 meelahaas.
Ah.
Laakiin bado August ndio nafaa kuingia 35.
Ha, August bishana hadda gelaysa, dhimala iska 34, 35 malaha. Okay, yaa kugu daray ninka hore aday?
Aabahee.
Ma nin lagugu darayba mise ninaa wada sheekaysateen oo aduu la timaaday?
Waa nin liigu daray, aabahee wii noolaay, aabahee igu daray.
Marka adigi that was family marriage soo mataqaanaayo arrange gareeyeen u ahaa?
Family marriage ay ahayd. Waxaa waaye wiilka aabihiis iyo aabahey waxaa waaye dad saaxiiba ay ahaayeen. Aabahey askar uu ahaay. Waxaa waaye we knew each other. Anina wiilku meesku meel aan isku kornay, so intaasaan isku guursanay.
Okay. Caruur baa dhashay, caruurta u dhashay adaa hayo koriye soo maha? Okay, at the end of the day waa kasoo gudbaynaa arrintaas, ma raba inaan sii guda galo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale oo mar kale kusoo laabto.
Rajo nooce in la eg inuu ninka lugihiisa ku istaago baa adiga kugu jirta?
Maxaa dhahday?
Rajo intee la eg baa kugu jirta inaad sugtid ama aad ku seexatid oo subaxiina kusoo kacdid Faahiyo lugihiisa ku soconaya, gacmihiisana iyo lugihiisa wax ku qabsanaya?
Wallaahi maalin hataa waa ku riyooday, waa kan, waa weydiin kartaa. Wallahi maalinaan ku riyooday isagoo subaxdii anigaa soo kaca, markay subaxdii la tukanaa anigaa dadka soo kiciya, ilmaha soo kiciya, isaguna waa kiciyaa marmar hurdadaa la tagta. Maalin waxaan dhahay, wallahi anigoo hurdada ila tagtay, adigoo i kicinaysa oo wallahi soo kacday oo weysaysanaysa aan ku arkay. Wallahi waa ku riyooday intaas. Riyadana sometimes waxaa waaye maalin ay aqbal noqon doontaa Ilaahay insha Allah. Rajada waxaa waaye
Laakiin ereyga ah waxba ma qabsan karo. Yow, ani waxaa aaminsanahay Fahiye can do a lot of things, waxyaaba badan inuu samayn karo. Hadda Soomaali gudaheeda ninka social mediaha, king of social media ah, waa nin disable ah, waana Asad Xaajiyow. Waa disable. He make a lot of money. Buu garanaya Fahiye, waa garanaysa soo ma?
Waa garanaysa.
Haa, waana disable, waana ninka keliya oo lacagta ugu badan social mediaha laga sameeyo qofka ka sameeya waa isaga, number one. Marka ereyga ah Faahi inuusan waxba qabsan karin, Faahi, I think he can do something alla uu sameyn karaa. Okay. Aniga su-aal Faahi adaan kusoo laabanaya marka eeraal noqo dumash.
Maaha.
Ha. Okay, Faahiya.
Ku dhibi lahaaya ku dhibi.
Kursiga kursi haddaan ku sheegaya. That's why markaan ku
Barkintii waa u baahan tahay wixii bilow.
Ah, markaan ku fadhiistay qabata waa xanuunsanaa, xanuunkan waxaa dhidida iga imaanaya.
Ah, okay. Waxaan rabaa inaan ku hidiyo gabadhan araggeeda goormay kugu horreeya?
Ya.
Araggeeda as aragtaan, macnaha marka ugu horreyso aragtid.
Wallaahi gabadha aniga bilaawgii 2023 gaas baranay.
Okay, haddaay ma marba waxaad tiraahday 2022 baa isguursana miyaad tiri?
Maya.
Hadalkaagan ku jirta.
August 2023 aan isguursanay, and before that maxaa waaye, the months before aan isbaranay Ali 2023ga, soo ma fahmi? Marka waxyar markaa wada sheekaysanay aan gabadha ka helay, I had to ask her. So ayadana waa ii roonaatay. Maxay tiri, niyo haddaa ay rabtid like walaalahay weydiiso, wiilasheena joogo, orod u tag, nambaradooduna waa kuwan. Yarkii walaalkeedaan la hadlay, maxaan dhahay, walaasha aan muddo hadda wada sheekaysanayna, so I need to make the thing serious and like to make it to the next step, soo ma garan?
Sax.
So, maasha Allah, reerka reer maasha Allah ahayn, way ii fudeediyeen. Ayadana maasha Allah garabay ii noqotay, wixii doonisteedii iyo waxyaalahaas ayadaa dibirtay. Alxamdulilah, after that asxaab oo halkaas iga ay garanayeen oo markay arkeen inaan isguursanay, they supported me in a way. Ya, waxaan dhahay, adigii carruurtaada, it's okay, we can continue, noloshu waa wadi karnaa as long as we are one family. Deeqdan ilaa bixiyo.
Hindawaca commentiga ku galgalanayo islaa weyna Telegramka taalaa tahay meeshan ku gabanayo.
Waa dhile dhilo.
Telegramka taala hor weynaatay, Telegramka taala commentiga ku galgalanaysa waxay
Ka wareegtaa iminka baryahan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Idhegeyso Faahiye.
Damiir darrada igu daran boqolay wax ka sheegaysa, haddana soo qabsanaysa, gastiga soo gelaysa.
Naga daa, naga daa, ka jiida marka, ka jiida marka. Meesha adoo commentiga fadhiya xitaa waa lagaa caraya, ka dhac.
Waxaan
Way waa ka jiido, dhegeyso. Okay, aniga Faahiye su-aasha su-aal waa nagu kala dhamaadeen. Laakiin qof su-aal u qaba hadduu jiro intiina panelka saaran waa weydiin kartaan.
Okay, Anaa laba su-aal qabo.
Laakiin laakiin su-aal
Kan waxqabadkan ku rabay inaan kuu sheego wuxuu qaban karaayo uu sheegay tagsiilu ahaan jiray after accident kadib, saas sax Faahiye? Taxi baad hays, taxi baad wadan jirtay, soo maa ku shaqaysan jirtay?
Ha, waa ku shaqaysan jiray.
Ha, sax, ku socota Beebo.
It's not an easy job, wax fudud maaha. Subaxdii soo kaca ilaa galabtii fadhi waa mid fudud ma aha. Marka at that time I had to give up because ma sii wadi karin, qof xanuunsanaan ahay, dadka kale lamid mihi, soo ma garan.
Maasha Allah. Maya, horta Faahiye, soo dhawow. Su-aalo badan oo laga yaabo inay ku dhibaan ama ay dadka dhibsadaan aa lagu weydiiyey ama lagu weydiinayaa. Sababta keenaysana waxaa waaye dadka Soomaalida ah waa dad iska qiiroodo, hadhow wax markay isbedelaanna haddana dhinac kale u qiiroodo. Qiirada tirada badan waxaa ka horeysaan good cop waxay okay, qof fiican waa act garayn karaa. Qofka ugu su'aalaha xun baa laga yaabaa inuu noogu naxariis badan yahay. Qofka ugu adag, ugu hadalka adag baa waxaa laga yaabaa inuu noogu naxariis badan yahay. Waxaa waaye social mediaha dhibkiisaa batay, beentiisaa badatay. Taas marka waxaa keenaysa in la isbaaro wax badan, su'aalo la isweydiiyo qofka. Wax arto qof waxaa arkaysaa 2 sano, 3 sano ka hor masawir macnaha caafimaaday oo still dadka dhahaya dhiba ay haysto. Marka taas xagga markaa ugu gudubno, Ilaha ku caafiyo. Kolley nin lixaadkiisa waayey oo shalay caafimaad qabay waa xanuun badan tahay. Gabadhan walaasheena wallahi ani aadaa ugu farxay, aadan saan u ah adduunka waa ku yaryahay naxariista intaan la eg leh. Ilaha isu kiindaayo, ayadana Allah kuu dhowro.
Tabeebo, tabeebo, may maqashaa?
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo ha su-aasha weli ma gaarin.
May maqashaa?
Su-aashaan raba inaan weydiiyo.
Ikaadi Saasaanu u naxariis badannahay annagoo naxariistaas aa nagu haysataana. Fiiri, gabadhaa kama tegaysa hadda ninkaa, saasay ugu kor dhimanaysaa. Maalinta gabadhu ay sakaraad tahay ama ay jilicsan tahay, ragga ninka Soomaaliga waa uu ka tagaa. Maxaa dhacay? Maxaa noogu ducaynaysaan? Ducadiina haysta, anaa runta idiin sheegaya.
Ma waa sax, waa gabdhuhu waa naga naxariis badan yihiin.
Rag baa tihiin aad iyo aad.
Gabdhuhu aad
Maalintay gabadha ugu liidata ama qalan tahay ama walac tahay, uur leedahay, ay baste tahay, ugu jilicsan tahay, dee ninka Soomaaliyeed waa maalinta uu gabadhu uu dhabarka ka jabiyo oo miskaha ka jabiyo oo qalbiga ka jabiyo oo wadnaheeda ku ciyaaro.
Hanugu cadaynin.
Marka waan ku cadaynaynaa, wala waa ka arsaneen walaalay baa qashinka ku rid Kan no annaga marna hadda saa in lidii hayaad rabtaan oo sidaa lidii kolkooliyo.
Waa run, waa run.
Hadda kama uusan Ilaahay saa kama dhige. Sidaa hadday tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, korkeedu naag intuu keeno sariirteedu ku ciyaari lahaa. Sheekoy waa ku naca, runtaa la isu sheega. Halow, shaqadii waa soo galaa aniga, shiftigaygii baa bilowday si toos ah.
Waa run, waa run, waa waa kuu dhiibaya su-aashaan ka dhamaado.
Annaga marka marka Raashada naga daa. Ii soo dhigmeen.
Haye, may Maasha Allah, maasha Allah, creditkaas gabdhaha waa sinay. Okay, inay naga naxariis badan yihiin. Okay, Fahiyow, marka dhibka ku soo gaaray, paralyze, lugihiaada ka kici la'dahay ama waxaa noqotay nin curyaana, Ilaahay horta lugahaaga iyo caafimaadka kuu soo celiyo. Markii laga reebo paralyzeka aad tahay, physiotherapy iyo daawo badan iyo waxba baa u baahan tahay. Ma wax kaloo xanuun ahaa kuu dheer oo dhib kale oo xanuun ah oo mar walba joogto oo inaad daawo u qaadata u baahan tahay maa jiro oo beside macnaha curyaanimada? Is there any other oo cudurka xanuun kale oo daa waxaa tiri qandhaa ay hayso, I mean, maqan xanuun joogto ah maa jiro oo markii laga reebo inaad macnaha lugaha curyaan ka tahay? That's my question.
Diabetes, sokor.
Oh, okay.
Ma ka dhamaatay? Waayahay, Asalaamu calaykum Faayow, barasho wanaagsan.
Ilaa baa.
Hallo, abayda ayaa ahay ani haa, anba gabar ximaayaan ah, ma garat in adeertaada ah ya, laakiin ximayda adiga waa ku kacsanta, ana waaba ku kacsanayba. Hadday adiga meel kaa soo saari waayo, ana waa ku kacaa, ma fahanta? Ximay weji ay leedahay malada waa ximay, ma garata? Ayadoo xoolaheeda haysatay ka dhimataa. Waa no fashion no kiss. Taas ma isku raacnaani adi?
Aad iyo aad, Ozil midaas u garanaya.
Ma fahanta? Yaa xiimay weeyaan, xiimay xaar kulus waxa weeyaan, xoolaheedayba ka dhimataaba iyadoo uu geela ugu badan haysata. Sawara fahantay maaha, aaba laga aasaaba. Waayahay, horta ninyahow, horta soo dhowo Fahyo, gabadhaas quruxda badan waa salaama.